Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Akhyaarta hore nagu xiran waxaan leenahay nolosha gareeya. Asxaabta nagu cusubna waxaan leenahay like iyo share, subscribe noo saara, gambaleelkan furo. Waxyaalo badan oo sports oo cusubna waa kala socon doontaan channelkayga. Arsenal oo xalay laga cirib tiray Carabao Cup. Markii ugu dambeysay Carabao Cup ay ku guuleysteen Arsenal waxay ahayd 1986 oo laga joogo 39 sano. Hambali Newcastle oo usoo baxday finaalka oo sugaysa Spurs iyo Liverpool kii caawa soo baxo. Arsenal inay ka hareen Carabao Cup-ka iyo FA Cup-ka, midna faa'iido ugu jirto, midna khasaare ugu jirto. Midna faa'iido ugu jirto waxaa weeye inay EPL-ka iyo jambaha ay xooga saaraan, weegiiba ay dheelaan hal game mise laba game, halkii dheeli lahaayeen afar game, saddex game, markay inay dheeli ku jiri lahaayeen FA Cup iyo Carabao Cup. Waxaan khasaaradan waxaa weeye inay EPL-kan ay waayaan, jambahan ay waayaan, jalmadkiina ay xil hore ka hareen, ay balaako baxaan. Waxaa usii dheer Arsenal inuu Gabriel Martinelli uu xal ciyaarta uga baxay dhaawac, horeyna uusan maqnaa Bukayo Saka iyo Gabriel Jesus. Taasna waxay ku keeni kartaa Arsenal dhinaca weerarka inay daciifnaan uga imaado. Liverpool caawa may suubi karaan comeback, mise waxay raaci doonaan walaalahood Arsenal? Waxay chance ku haystaan, waxay ku dheeli doonaan gurigooda Anfield, ayagoo dhahaya waxaa suubinaynaa comebackna waa lagu dari karaa sida Arsenal hal lagu daro kale. Usoo laabana Real Madrid oo xalay usoo gudubtay semifinal Copa del Rey oo badisay 90 plus 3 daqiiqa lagu daray ay kusoo baxeen. Hambali Real Madrid ayagan. Waan arki doonaa. Yaa isleedihin saaxiib caawa soo bixi doonaa, Liverpool ama Spurs? Peace and love.